Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed annabiy alamiin wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalada muslimiinta ah oo goob kasta iyo goor kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Qisadii Maanta iyo Gaaldiid, oo aynu kaga warrami doono dardaaran ka mida dardaaranadii ay dardaarmeen rusushii iyo nebiyadii Ilaahay. Waa dardaarankii rasuulkii Ilaahay iyo nebigii Ilaahay ee Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux, Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelye iyo ammaan korkiisa ha yeelee, markii ay geeridu ama dhimashadu ay kusoo xaadirtay, wuxuu la hadlay wiilkiisii ama labadiisii wiil, dabadeedna wuu u dardaarmay. Nebi Nuux waxaynu naqaanaa, walaalayaal, inuu ahaa rasuulkii koowaade Ilaahay usoo diray basharka ama aadamaha, inuu ahaa nebigii 950 sannadood qoonkiisa dacwadda iyo diinta ugu yeedhaya, ugu baaqayay, inuu ahaa rasuulkii Ilaahay duriyaddiisa uu baaqiga ka dhigay. Wa jacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Ilaahay wuxuu dhahay: duriyaddii Nebiyullaahi Nuux waxaan ka dhigay mid baaqiya. Halkaasoo culimo badani ay ka qaateen oo ay dhaheen basharka ama aadamaha adduunka ku nool waxay ku abtirsadaan Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, aabbahood oo Nebiyullaahi Nuux ahaa calayhi salaam. Saa aawadeed basharku waa dhashii nebiyada. Subxaan Allah, qof kastoo innaga inaga mida nebi ayaa dhalay oo uu kasoo jeedaa. Subxaan Allah, halkay haddaa ka timi cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo aabba isugufaanka? Leanna qof kastoo aadamaha ah, muslin ha ahaado ama yaanu muslin ahayn, wuxuu kasoo jeedaa, waa dhal aadame, waa dhalkii, waa dhashii Nebi Aadam, waa dhashii Nebi Nuux calayhi salaam, waa dhashii uu dhalay nebi. Subxaan Allah, Nebi Nuux baa ku dhalay, waxaana ku dhalay maxay? Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, oo karaamada iyo sharafta iyo ciziga iyo weynida uu leeyahay awgeed Ilaaha weyni uu u sujuudsiiyey malaa'igtiisa. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Malaa'igtii oo dhan dhammaantood kulligood waxay u sujuudeen Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, aabbaheen, sharafta iyo karaamada uu lahaa. Marka adiguna dhal nebi baa tahay, dhashii Nebi Aadanun baa tahay. Subxaan Allah, dhashii Nebiyullaahi Nuux aabaheen ayuun baa tahay. Subxaan Allah, marka karaamo iyo sharaf aadamaha Ilaahay baa siiyey. Walaqad karamnaa bani Aadama. Caruurtii uu Nebi Aadam oo dhalena waa la karaamay. Haddaan dib ugu soo noqono markaa dardaarankii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, waxaa ka warramaya xadiid Imaamu Axmed uu soo saaray iyo keyrkiiba, waana xadiis saxiix. Xadiidka waa idiin dul maraya, kadibna wixii u baahan sharaxaad baan dul istaagayaa, waan idiin sharaxi doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Can Cabdullaahi bni Camru radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Camru bn Alcaas, saxaabigaas isaga iyo aabihiiba Ilaahay raalliha ka ahaaday, waxaa laga wariyey qaala inuu dhahay: kunnaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan joognay rasuulkii Ilaahay agtiisaan joognay, waan fadhinay. Markaa wuxuu uhi: fa jaa'a, waxaa yimi, rajulun min ahli lbaadiya, nin ka mida dadka reer baadiyaha ah ama reer miyiga ah ayaa usoo galay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Arrintaana saxaabada nebigu way jeclaayeen, leanna axaadiid kale waxay noo tilmaamaysaa inay saxaabadu jeclaayeen inuu nin ghariib ah ama nin reer baadiye ah uu nebiga u yimaado oo uu su-aal weydiiyo, dabadeedna fatwada rasuulka Ilaahay ayay ka faa'iidaysan jireen iyo xikmadda ka qubanaysa afkiisa ama qisada uu ka warramaya ama dhacdada ama xukunka ama waxyaalaha maaragtay talada ah ee uu siinayo sala allahu calayh waalihi wasalam. Markaa nin reer baadiyaha baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: calayhi jubbatun siijaanun masruuratun bidibaaj. Ninkaa reer baadiyaha wuxuu sitaa maro ama dhar buu sitaa ka samaysan siijaan. Siijaanku waa xariir, xariirtaasoo dusheeda sarena uu ka sito maro kaloo diibaaj, iyaduna waa xariirta nooceeda adag. Marka waa xariir nooceeda jilicsan iyo xariir nooceeda adag buu sitaa, istabraq buu sitaa. Markaa subxaan Allah, xariirta maradaasuu sitaa. Ninka raggaane sharciga diinta Islaamka waa ka xaaraan inuu gashto xariir inuu gashto. Marka fa qaala, markaasuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: alaa ina saaxibakum haada, ninkiinan ama saaxiibkanan halkan taagan, qad wadaca kula faris ibnu faris.
Yuriidu an yadaca kula faris ibnu faris wa yarfaca kula raaci ibnu raacin. Wuxuu rabaa inuu dulleeyo ama uu hoos u dhigo fardafuule uu dhalay fardafuule, wuxuuna rabaa inuu sare u qaado adhijire uu dhalay adhijire. Maxaa looga jeedaa fardafuule uu dhalay fardafuule? Waxaa looga jeedaa waa ninka fariidka oo fardafuulaha hadii jeraale qasab maaha inuu faraska uu fuulo, laakiin waxaa looga jeedaa fariska ama fardafuulaha waa ninka geesiga, libaaxa ah, garaadka badan, caqliga badan. Ninkani markaa miqyaaskii iyo halbeegii wax lagu qiyaasi jiray buu bedelayaayo. Wuxuu rabaa inuu ninkii fariidka ahaana hoosaysiiyo, nin garaad yar ama caqli yarna in uu sarraysiiyo buu rabaa. Oo macnaheeda looga jeedo ninkani waa nin kibir uu ka muuqdo, dharkii wuxuu sitaa xariirta ahaa buu sitaaye ragga xaaraanta ka ahaa. Marka wuxuu dhahay saxaabigii, fa akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bimajaamici jubbatihi. Rasuulkii baa soo kacay oo wuxuu ninkii qabtay halka ay ku urursan tahay maradiisu. Dabcan khamiis oo kale uu sitaa ama guntin ama macawis oo kale. Deetana meeshii maradiisu ay ku guntanayd ayuu intuu qabtay ayuu wuxuu ku yidhi rasuulku: alaa araa calayka libaasa man laa yacqil? War waxaan kugu arkaa inaad sidato dharka dadka aan caqligaba lahayn, dadkaan garaadkaba lahayn dharkoodii baad sidataa. Waayo, sababtu waxa weeyaan waa dharka xariirta waa xaaraan inuu ninku gashto iyo inuu ku fadhiisto ama sariirtiisa loogu sharaxo ninkaasi uu ku fadhiisto waa ka xaaraan, ama wiil yar ha ahaado iminka dhasho ama nin weyn ha ahaado. Dharka xariirta nabigeena wuxuu inoo sheegay: man labisa alxariira laa yalbasuhu fi ljanna. Qofka dharka xariirta, ninka xariirta gashta oo adduunka ku gashta, jannada kuma gashanayo. Qofka khamriga ku caba, man shariba alkhamra fi dunya, qofka adduunyada khamriga ku cabana, laa yashrabuhu fi laakhira, aakhiro kuma cabaayo. Waman shariba fi awaani dahabi waalfidati, qofka ku caba weelasha dahabka ah, cunto ku cuna ama wax ku caba, kaasina aakhiro ama jannada kuma cunayo ama kuma cabayo, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka caqli yaridu xagee kaga timi? Waxay kaga timi wuxuu dhaafsaday xariirtii jannada ayuu xariir adduunyo dhaafsaday, dahabkii jannada ayuu dhaafsaday dahab adduunyo. Subxaan Allah, khamrigii adduunyada ayuu dhaafsaday maxay? Khamrigii jannada. Markaa waxa waa qof caqli yar ama garaad aan lahayn weeyaan. Nacam. Uma qaala, markaasuu wuxuu dhahay nebigu, markaasuu qisadii iyo dhacdadii aynu soconnay buu ka warramay nebigeen. Wuxuu yidhi: ina nabiy Allahi Nuuxan, nebigii Ilaahayee Nuux ahaa, sala allahu calayhi wasalam, lamaa xadarathu alwafaatu qaala liibnihi, markii ay ku soo xaadirtay geeridii ayuu wuxuu la hadlay wiilkiisi. Dabcan nebiyadu marka ay geeridu kusoo xaadirto way dardaarmi jireen. Ruuxa muuminkaana lab iyo dhididkuu doonaba ha ahaadee, markuu arko inay geeridu kusoo xaadirtay waxa fiican inuu dardaarmo. Ilahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay Nebi Ibraahim iyo wiilkii waawogu ahay Nebi Yacquub oo dardaarmaya: am kuntum shuhada'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahaka wailaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Markuu Nebi Yacquub isagaba ay kusoo degtay geeridii, ayaa wixii ugu qaalaysanaa ee uu ubadkiisa kaga tegayay buu weydiiyey: war maxaad caabudaysaan aniga gadaashay? Markaasay dhaheen: waxaanu caabudaynaa ilaahaaga iyo ilaahii aabbayaashaadii rabbiga u ahaa, Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Ismaaciil baa rabbiga u ahaa, ilaah keligana wuu ahaa, isagaanan u muslimaynaayoon isu dhibaynaa bay dhaheen. Nacam. Markaa Nebi Ibraahimna saas oo kale ayuu u dardaarmay, Nebi Maxamedna saas oo kale u dardaarmay. Nebiyadu markaa way dardaarmi jireen calayhim assalaam. Marka wuxuu u dardaarmay liibnihi, wiilkiisi. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa liibnayhi, laba wiil oo uu dhalay. Waana meesha ay culimmadu ka keenaan, waxay dhaheen Nebi Nuux saddex wiil buu dhalay oo la dhihi jiray Sam iyo Xaam iyo Yaafith, waana saddexda wiil ee ay dadku kasoo jeedaan bay dhaheen dadka iminka nool. Sam waxaa kasoo jeeda Carabta iyo Bershiyaanka ama Farisiinta iyo reer Bani Israiil oo Yahuudda ah ayaa kasoo jeeda. Xam dadka madow ama Afrikaanka iyo Masaarida ayaa kasoo jeeda. Yaafith waxaa kasoo jeeda reer Yurubka ama Banul Asfar, dadka reer galbeedka iyo Hindida iyo markaa iyo Yuuj iyo Majuuj ama Yug iyo Mayug ayaa kasoo jeeda. Subxaan Allah.
Waaye markaa indho yartuna kuwaasun bay soo hoosgelayaan, ama waa reer Sam ama waa reer Yaafith un weeyaan. Subxaan Allah. Waayahay, markaa wuu la hadlay wiilashiisii buu la hadlay, wuxu uhi: innii qaasun calayka alwasiyata, iminka ayaan dardaarankii ku akrinay. Aamuruka biitnayni, laba arrimood baan ku faray. Waayahay, wa anhaaka can itnayni, laba arrimoodna waan kaa reebaya. Labada uu faraya maxay yihiin? Aamuruka, waxaan ku farayaa, bilaa ilaaha ila Allah, ereyga barakaysane laa ilaaha illa Allah baa lagu faraya, kalimatu lmubaaraka, ereygii barakaysnaa weeyaan. Fa ina asamaawaati asabci waalardiina asabc, maxaa yeelay toddobada samo iyo toddobada dhulba, low wudicat fii kifatin, haddii la saaro hal kafad, miisaan iyo kafad haddii dhinac la saaro, waayahay, wa wudicat laa ilaaha ila Allahu fii kifatin, oo kafadda kalena la saaro ereyga laa ilaaha ila Allah, rajaxat bihinna laa ilaaha ila Allah, waxa awood badnaanaysa ereyga laa ilaaha ila Allah. Sababtoo ereyga laa ilaaha illa Allah waa ereygii Ilaahay u abuuray koonkan, samada iyo dhulkaba Ilaahay uu u abuuray weeyaan. Markaa shaygii loo abuuray samada iyo dhulka wuu ka culays badan yahay, wuuna ka awood badan yahay. Markaasuu wuxuu dhahay Nebi Nuux: walow ana asamaawaati asabc waalardiina asabci, haddii toddobada samo iyo toddobada dhulba ay yihiin kunna xalaqatan mubhama, hadday yihiin shay xalaqa, xalaqadu waxa wey sida giraanta oo kale ama goobaabo oo kale ah, hadday yihiin oo isku dhegan, hadday yihiin toddobada samo iyo toddobada dhulba, qasamathunna laa ilaaha ila Allah, waxa dhabarka ka jabin lahayd ereyga laa ilaaha illa Allah baa ka cuslaan ahayd oo dhabarka ka jabin lahayd. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waxayna tusinaysaa cadamada ereygan barakada badan ee laa ilaaha ila Allah. Ereygaasi waa ereyga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray makhluuqaadkiisa, waa ereyga furaha u ah inaad janno gasho, waa ereyga haddii lagaa waayo aad naar ku gelaysid kuna waaraysid, waa ereyga haddii lagaa helo aad janno gelaysid oo ay caddahay. Nabigeenu wuxuu dhahay isagoo ka warramay ereyga laa ilaaha ila Allah qiimihiisa, wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man shahida an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah xaramahu Allahu can innaar, ama xaramahu Allahu calayhi annaar. Ilaahay wuxuu ka xarimay qofkii dhahay ereyga laa ilaaha ila Allah, wuxuu ka xarimay cadaabka naareed. Xadiidka kalaa tilmaamaya, wuxuu uhi bisidqin, si run ah oo yaqiini ay ku jirto u dhaha, ama yabtagii bihi wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa haddaad ku doonayso oo aad ku raadinayso ereyga laa ilaaha ila Allah, Ilaahay dartii aad u tidhi, Ilaahay wuxuu ka xaaraantiminaya cadaabka naareed. Allahu akbar, Allahu akbar. Undur hadihi alkalimati almubaaraka, ereygan barakaysan fiiri, ereyga laa ilaaha ila Allah. Saa awadeed ba xadiiskii nabigeena wuxuu ahaa: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dadkhala aljanna. Qofka ereygiisii ugu dambeeyey uu ahaa laa ilaaha ila Allah, jannadii buu galay, wuu galayba. Subxaan Allah. Xadiidkii kale waa xasuusataan, xadiid albitaaqa, xadiidkii kaadhka, xadiidka maaragta dadka muslimiinta ahlu sunna ay ku faanaan ee takfiiriyiinta iyo khawaarijta oo dhan radinaya, waa xadiid albitaaqa, xadiidkii kaadhka. Nabigeena wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, nin baa maalinta akhre la keenayay, dabadeedna malaa'igtii baa saxiifadihii iyo kutubadii laga qoray baa la furaya. Waa imisa saxiifadood? 99 sijillan, 99 diiwaan. Diiwaan kastaana uu la eg yahay maxay? Mantaha ilayhi basaruhu, meesha araggiisu ku dhammaado. Subxaan Allah. Waxaana ku qoran dembiye iyo macaasi uu ninkaasi geli jiray. Ilaahay baa weydiinaya: yaa cabdi, addoonkaygiyow, miyaad ka murmaysaa waxa diiwaankan ku qoran? Isagoon akhrinin buu garanaya. Markaas wuxuu dhahayaa maxay? Yaa rabbi, waan ogahay waxa ku qoran inuu yahay, subxaan Allah, dunuubteydii iyo, subxaan Allah, macaasidii uu galay. Dabadeedna Ilaahay wuxuu dhahay: yaa cabdi, hal laka min cudurin, wax cudurdaara miyaad haysataa? Wuxuu dhahayaa: maya rabbiyow. Dabcan ninkaasi waxaad mood inuu wuxuu yaqiinsaday inuu cadaab kolleyba khalaas, inuu cadaabka naareed u gelayo. 99 diiwaan oo diiwaankii kastaaba ishu meesha ugu dhammaato ku dhammaata ay gaadhayso oo la qoray oo dembiye ah. Deetana Ilaahay wuxuu dhahayaa: anigu waxna ma dulmiyo, dadkana ma dulmiyo, maantana wax cidna la dulmin maayee, Hal xasana ayaad agtayada ku leedahay. Halkii xasanu markaa Ilaahay uu tilmaamaya wuxuu dhahaya waa ereygii laa ilaaha illa Allah oo ku qoran bitaaqa, kaadh yar buu ku qoran yahay. Dembiyadiisii 99-kii diiwaan kafad baa la saaraya, ereygii laa ilaaha illa Allahna kafad baa la saaraya. Ereygii laa ilaaha ila Allah ayaa ka awood badanaya 99-kii diiwaan ee dembiyada iyo macaasida ahaa. Hadihi kalima mubaaraka, erey barakaysan weeyaan. Ilaahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waayahay, marka ereygii laa ilaaha illa Allah buu u dardaarmay. Waxaa kaloo u dardaarmay oo uu faray wa subxaana Allahi wa bixamdihi. Ereyga subxaana Allahi wa bixamdihina wuu faray oo wuxuu yidhi fa innahaa salaatu kulli shay. Ereygaasi waa ducada shay kasta ama noolo kasta uu ku ducaysta weeyaan. Wa biha yursaqu alkhalqu, isagaana lagu kala arsaaqaa khalqiga Ilaahay. Allahu akbar. Oo waa wax cid walba way tasbiixsataa, Ilahay baana taa Qur-aanka ku tilmaamay: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ama noole ma jiro, hadduu jiroba Ilaahay buu u tasbiixsadaa subxaanahu wa tacaala, laakiin idinku aadame haddaad tidiin ama insaan ma fahmaysaan qaabkay u tasbiixsanayaan. Marka Nebi Nuux wuxuu yihi waxay ku tasbiixsadaan subxaana Allahi wa bixamdihi bay ku ducaystaan kuna tasbiixsadaan, ayagaana ereygaasana lagu arsaaqaayo, arsaaqadana lagu bixiya. Subxaana Allahi wa bixamdihina waa ereyada Ilaahay uu jecel yahayo, waxay ka mid tahay maxay? Kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani, subxaana Allahi alcadiimi, subxaana Allahi wa bixamdihi. Labadii eray ee miisaanka ku cuslaa, carabka u fududaa, Rabbiga Raxmaanku jeclaa, subxaana Allahi wa bixamdihi. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaana Allahi wa bixamdihi. Qofka mi'ata maratan dhaha, 100 jeer dhaha, gufira lahu dembahu, dembigiisa oo dhan baa Ilaahay dhaafaa. Hal maalin haddaad dhahdo subxaana Allahi wa bixamdihi, Ilaahay wuxuu dhaafayaa dembigaaga walow kaana mithla zabad ilbaxri, xitaa xumbada iyo daadxoorta badda ha leekaada dembigaaga. Qof ibni aadanoo dee dembigiisa uu heerkaa u gaadhayo ma jiro, subxaan Allah, badda gaadhayo, laakiin xitaa hadduu jiro mi'ata maratin haddaad 100 jeer dhahdo, Ilaahay wuu dhaafaya subxaanahu wa tacala. Waa erey kaloo barakaysan, subxaana Allahi wa bixamdihi. Ilaahay baa xumaan ka nasahan, mahadduna Ilaahay bay u sugnaatay. Labada erey buu faray. Wuxuu kale uu yidhi waanhaaka, waxaan kaa reebayaa can ishirki, gaalnimada iyo shirkiga, inaad Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiso, walkibri, iyo inaad kibirto, kibirka iyo santaag iyo qooqana waa lagaa reebayaa buu yidhi. Afartaa eray buu dardaarmay, labana wuu faray, labana wuu ka reebay. Markaa saxaabigii baa wuxuu dhahay, Cabdillahi bni Camru, Ilahay raalliha kaada, isaga iyo aabihiiba, wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, haada shirku qad carafnaahu, shirkiga iyo gaalnimada garanay, fama lkibru, waa maxay kibirka iyo santaagnimada iyo maaragtay waa maxay tahay? Nebigu wuxuu weydiiyey alkibru buu yidhi, kibirkuma waxa weeyaan an yakuuna liaxadina naclaani xasanataan, kibirkuma waxa weeyaan in midkaayo uu yeesho beerkaba ah oo wanaagsan oo qurux badan, beerkaba oo qurux badan, lahumaa sharaakaani xasanaan, oo xadhka qurux badanna uu ku leeyahay, kaba qurux badan oo buudha haddaad leedahay, ma kibirba? Qaala wuxuu dhahay nebigu: laa, maaha kibirku haddaba kaa kaba qurux badan maaha. Qaala wuxuu dhahay saxaabigii: huwa an yakuuna liaxadina xullatan yalbasuha, haddaama waxa weeyaan rasuulka Ilaahayow inuu midkaayo uu yeesho dhar ama hu qurux badanoo uu gashto. Qaala wuxuu dhahay nebigii Moxamed: la, dharkana maaha kibirku. Allahu akbar. Qaala wuxuu dhahay saxaabigii: huwa an yakuuna liaxadina daabbatun yarkabuha, haddaa kibirku rasuul Allow ma waxa weeyaan inuu midkaayo uu yeesho gaadiid uu fuulo, gaadiid uu fuulo. Dabcan berigi hore waxaa la fuuli jiray dee faras iyo dameer iyo geel iyo wax noocaas. Iminkana wuxuunbaa soo hoosgelaya maxay? Gaadiid kastoo la fuulo, gaadhi ama diyaarad, wuxuu doonaba ha noqdo, gaadiid la fuulo, qof fuulay makaasaa kibira? Qaala wuxuu dhahay nebigu: laa, maaha kaasi kibir, gaadiid la fuulay hee kibirku maaha. Qaala wuxuu dhahay: fa huwa an yakuuna liaxadina asxaabun yajlisuuna ilayh, haddama waxa weeyaan rasuulka Ilaahayow inuu midkaayo uu yeesho asxaab fara badan, dad badan oo ku hareeraysan oo la fadhiista, subxaan Allah, oo followers u ah oo markaa dee raacsiisan, taasi ma kibir ba? Qaala wuxuu dhahay nebigu Maxamed: laa, kaasi maaha kibirka. Qiila waxaa lagu yidhi haddaba: yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo Maxamedow, fama lkibru, haddaba waa maxay kibirka iyo maaragtay kibirkan santaagnimada iyo kibirku waa maxay? Qaala wuxuu dhahay nebiga Maxamed: safhu lxaqi wa gamsu nnaas. Kibirku waxa weeyaan safhu lxaqi, waa xaqa oo aad diiddo, Ama maaragtay aad maangaab ka dhigto qofkii xaqa ku hadlay, aad tidhahdo waa maangaab. Wa gamsu nnaas, iyo dadkood xaqirto. Waa xaqoo aad diiddo iyo dadkood xaqirtood yasto. Hada huwa alkibr, kibirku waa kaa. Marka xadiis kale dabcan wuxuu lahaa maxay? Haddaan maryo qurux badan sidano, haddii maaragtay, subxaan Allah, dhar qurux badan aan sidano, ma kibir ba? Ma aha kibirku, waxaasoo dhan kibir maaha. Qofku nicmada Ilaahay uu siiye wuu ku ee xalaasha ah wuu ku raaxaysan karaa, waanu isku qurxin karaa, wuxuu diidiyana male. Weliba markaasuu xadiidkii kale wuxuu dhahaya nebigeenu: "Ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaala." Ilaahay wuu qurux badan yahay, isqurxintana wuu jecel yahay. Ilaahay baa jamiilaba subxaanahu wa tacaala. Marka kibirku waa maxay? Waa adoo xaqa diida. Xaqii baa lagu sheegay, ereyga laa ilaaha illa Allah baa lagu sheegay, wuu kasoo horjeestay xaqii. Wixii xaqa ahaa baa loo sheegay ee runta ahaa ee xaqiiqada ahaa, wuu diiday. Dadkiina wuu yasay, kamsu nnaas, dadkiina wuu yasay. Subxaana Allah, taasna waynugu badantay haddaan nahay dadka Soomaalida. Qabaa'ilada waa la yasaa, hebel waa la yasaya, waa la xaqiraya, waa la dulaysanaya, bal social mediaha laysu soo fadhiisanaya si maaragtay qof muslina oo Ilaahay uu sharfay oo karaamiye awood uu siiyey lagu yasayo oo lagu xaqirayo oo lagu liidayo. Nacuudu billah. Fa hada huwa alkibr. Kibirku waa kaa, waa kibirka noocaasee dadka lagu liido, kaa jannada laguma galo. Laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka in yar oo intaa leg ciddo uska geed quraanjo yar wax la eg oo kibira uu ku jiro, jannada geli maayo. Marka kibirkiina waa laynoo macneeye, waxaa yidhi waa dadkood yasto. Marka haddaad qabiil yasto ama shaksi yasto ama aad cid maaragtay gaara oo muslina ama bani aadamkaa kale aad xaqirto, dullaysatood, cunsuriyad iyo qabyaalad kula kacdo, fa hada huwa alkibru, waa kaa kibirkii. Kibirku maaha dharka iyo maryaha iyo waxa la gashto, waa xaqa oo aad diido iyo dadkood yasto. Ilaahay baan ka magan gelinay kibirka, Ilaahay baan ka magan gelinay xaqa inaan diidno. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Ilaahay ha nagu anfaco, kuwii wax ku qaatana ha inaga yeelo dardaarankii rasuulkii Ilaahay ee Nebiyullaahi Nuux oo dabcan aabaheenna ah. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.